Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Waa 20-ka bisha Agosto sanadka 2019. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayaga waxaa ka mid ah dagaal laga cabsi qaba inuu ka qarxo magaalada Kismaayo, baarlamaanka iyo guddiga doorashada Jubbaland oo go'aan culus soo saaray, Ra'iisul Wasaare Kheyre oo ku fashilmay qancinta Ahlu Sunna iyo xaalka Galmudug oo weji cusub yeeshay, qorshe ay ciidamada Itoobiya ku degi lahaayeen garoonka Kismaayo oo fashilmay iyo madaxtooyada Soomaaliya oo iskudaygaasi ku guuldareysatay, guddiga doorashada Jubbaland oo fuliyey amar ka soo baxay beesha caalamka, Farmaajo oo war ka soo saaray mashruuca dekedda Hobyo iyo ballanqaadka dowladda Qatar, iyo Somaliland oo jawaab adag ka bixisay hadalkii ka soo baxay madaxweynaha maamulka Puntland. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Kulan ay isugu yimaadeen guddoonka cusub ee baarlamaanka Jubbaland iyo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa laga soo saaray go'aan ku saabsan cidda hogaaminayso doorashada madaxweynaha Jubbaland. Labada dhinac ayaa waxay isku waafaqeen in baarlamaanka lagu wareejiyo hogaaminta doorashada madaxweynaha, iyadoo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka kala shaqeynayaan dhinacyada farsamada iyo howlaha kale ee looga maarmi waayo. Go'aankan ayaa yimid kadib markii beesha caalamka ay codsatay in doorashada madaxweynaha Jubbaland uu baarlamaanka kaalin muuqda ku yeesho. Dhinaca kale, baarlamaanka Jubbaland iyo guddiga doorashada ayaa waxay si cad u sheegeen inaysan jirin in wax kabedel lagu sameeyo habraacyadii iyo jadwalkii doorashada, islamarkaana sidii loo qorsheeyey ee u dhici doonto oo ah 22-da bisha Agosto oo ah maalin kadib. Warqadda ay si wadajira u soo saareen labada dhinac ayaa u qorneyd sida tan: Kulan ay isugu yimaadeen guddoonka cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa laga soo saaray go'aanada soo socda. Kulanka ay labada dhinac yeesheen ayaa ahaa kulan isxog wareysi ah, sidoo kalena waxay aad ugu falanqeeyeen arrimaha la xidhiidha doorashooyinka, howlihii soo qabsoomay iyo caqabadaha hadda jira. Sidoo kalena waxay ballan qaadeen in si wadajira loogu gudbi doono caqabadaha hadda taagan. Guddoonka cusub ee baarlamaanka labaad ee Jubbaland iyo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa isku waafaqay in guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland in ay wareejiyaan maamulka doorashada madaxweynaha. Guddiga iyo sidoo kale guddoonka ayaa sheegay inay tixgelinayaan soo jeedinta ka timid beesha caalamka oo ahayd inuu u muuqdo doorka baarlamaanka ee qabashada doorashada madaxweynaha ee dhacaysa 22-ka bishan. Sidaa darteed, iyadoo aan waxba laga bedelaynin habraacyadii iyo jadwalka doorashada, guddiga doorashada waxay guddoonka baarlamaanka Jubbaland ku wareejiyeen hogaaminta doorashada madaxweynaha, iyadoo guddiga madaxa bannaan uu kor kala socon doono howlaha, sidoo kalena wixii farsamo iyo howlo kale ee looga maarmi waayo keliya uu kala shaqeynayo baarlamaanka. Qorshe ay ciidamada Itoobiya ku doonayeen inay kula wareegaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa fashilmay kadib markii ay is-hor istaag ku sameeyeen maamulka garoonka, ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamada Itoobiya ay shalay garoonka diyaaradaha codsadeen inay ka mid noqdaan ciidamada degaya, balse loo diiday. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaa loo sheegay inay warqad oggolaanshaha ka soo qaataan taliska ugu sarreeya ee AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya. Itoobiyaanka ayaa markii ay sidaa dhacday, iyagoo aan wax dalab oggolaanshaha wadan, waxay isku dayeen inay la wareegaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, balse waxaa is-hor istaag ku sameeyey ciidamada Kenya, maamulka garoonka iyo kuwa Jubbaland. Ciidamada Itoobiya oo aan warqad oggolaanshaha ka wadan taliska ugu sarreeya ee AMISOM ayaa qalabkii ay ku degi lahaayeen garoonka iyo sidoo kale agabkii ay ku shaqaysan lahaayeen waxay soo hordhigteen bannaanka garoonka, iyagoo ka soo tagay deegaanka Madhamaato oo 5 kilomitir u jira duleedka magaalada Kismaayo, halkaas oo ay ku sugnaayeen, balse waxa is hor istaag ku sameeyey ciidamada Jubbaland, kuwa Kenya iyo sidoo kale maamulka garoonka. Diyaaraddii Itoobiyaanka ahayd ayaa loo diiday inay ka soo degto garoonka, wayna laabatay. Ha yeeshee mar kale ayay soo jiidhaysay, haddana isku dayda inay garoonka ka soo degto, balse mar kale ayaa loo diiday inay soo degto, wayna iska laabatay, sida ilo xog ogaala ay inoo xaqiijiyeen. Ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee iyaguna ka soo tegay Deegaanka Madhamaato ee duleedka Kismaayo ayaa dib ugu laabtay saldhigooda, iyadoo is-hor istaag caaban ay kala kulmeen ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa muddo saacadaha hakad ku jiray, waxa uuna ku sigtay in dagaal labada dhinac uu halkaasi ka qarxo. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in qorshaha Itoobiyaanka uu ahaa in iskudaygii ugu dambeeyey ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku doonayso inay ku joojiso doorashada Jubbaland kuna qabsato garoonka, kadib markii ay fashilmeen faragelintii beesha caalamka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Loolanka Jubbaland ka sokow ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland waxa uu hadda u muuqdaa mid ka dhex oogan Kenya oo taageeraysa Axmed Madoobe iyo Itoobiya oo taageeraysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo ciidamada Itoobiya ay dib ugu laabteen, sidoo kalena ay ku fashilmeen iskudaygaasi, ayaa haddana ma cadda tallaabada xigta oo ay qaadi doonaan, waxaana magaalada Kismaayo ka taagan cabsi xooggan oo ah in Itoobiyaanka ay awood adeegsadaan oo ay dagaal ku soo qaadaan garoonka. Doorashada Jubbaland ayaa dhacaysa 22-ka bishan, waxayna u muuqataa in wakhtigeeda uu sii dhammaanayo, dowladda federaalk ee Soomaaliyana aysan awood u lahayn inay awood u adeegsato doorashada Jubbaland si la mid ah awooddii ay u isticmaasho Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Sabdidii lasoo dhaafay waxa uu sheegay in Somaliland uu wadahadal kala gelayo deegaano ka tirsan maamulkaas oo uu sheegay inay ku soo xadgudbeen Somaliland. Ha yeeshee waxa uu sheegay inuu wadahadal la geli doono Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland ay taagan yihiin kala tag, islamarkaana ay Somaliland ay tahay mid gooni isu taagtay oo samaysatay dastuur iyo maamul u gaar ah. Waxa uu sheegay in deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ay ka dhaceen dagaallo iyo dhibaatooyin kala duwan, ha yeeshee ay u rajeynayaan inaysan soo laaban dagaaladaas, laakiin dhibaatooyinkaas ay diyaar u yihiin in Puntland ay ka wada hadlaan. Maxaabiis kala duwan ayuu sheegay in Puntland iyo Somaliland ay iska sii daayeen labada dhinac, islamarkaana dhankooda ay diyaar u yihiin wixii ay dani ugu jirto shacabka Somaliland inay sameeyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in Puntland iyo Somaliland ay wada hadli karaan, balse maamulka dowladda dhexe ee uu hogaamiyo Farmaajo in uusan la hadli doonin Somaliland, sida uu sheegay. Somaliland iyo Puntland ayaa horay waxay ugu wada dagaalameen deegaano ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag, waxaana xusid mudan in weli ciidamo kala taabacsan labada dhinac ay isku hor fadhiyaan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey booqashada uu dalka ku yimid ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar iyo wafdiga uu hogaaminayey. Wafdiga sare ee ka socda dowladda Qatar ayaa qaabilay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyadoo wasiirka gaadiidka iyo dekedaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kala saxiixdeen heshiis fara badan oo ku saabsan dekedda Hobyo iyo arrimo kale oo mashruuc oo ay dowladda Qatar ka fulinayso Soomaaliya. Waxaan ugu mahadcelinayaa dowladda Qatar kaalinta ay ka qaadanayso dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo ay ka mid tahay dekedda Hobyo, taas oo ahmiyad dhaqaale oo istiraatiiji u leh Soomaaliya iyo guud ahaan ganacsiga gobolka. Farmaajo ayaa sidoo kale ugu baaqay dalalka kale ee aan saaxiibka nahay in ay iyaguna Soomaaliya ku gacan siiyaan dib u dhiska dalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha si uu dalku u gaaro isku filnaan iyo horumar dhinac walbe. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu bogaadiyey hawsha wanaagsan oo ay dowladda Qatar ka wada Soomaaliya. Ugu dambeynna guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Guddiga oo ay hogaaminayso guddoomiyaha guddiga Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ayaa looga hadlay arrimo la xidhiidha doorashooyinka qaranka iyo diyaarinta sharciyada muhiimka u ah. Labada dhinac ayaa sidoo kale aad isaga wareystay arrimo la xidhiidha sidii lagu ansixin lahaa loona dadejin lahaa sharciga doorashooyinka qaranka iyo sidii si wanaagsan loo diyaarin lahaa si dalka uu doorasho ugu dhacdo. Kulanka sidoo kale waxay aad isaga wareysteen labada dhinac arrimo la xidhiidha suurtagalnimada in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo dalka. Xubnaha guddiga ayaa su'aalo adag weydiiyey guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo madaxdii la socotay Ee la xidhiirta axsaabta siyaasadda, sida ay u shaqeeyaan iyo doorashooyinka dalka la filayo inay ka dhacaan sanadka 2021. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan ku soo daabacno.